Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geeka way saxiixday maylaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xafiis iyo laka saxiixay waraaqa ah ini oo iyo heliis oo andhaxooy ra-iisul wasaaraha ee Qaramada Midoobay dadka oo saacidahaaya heedo saacidaayaan budgetka oo doorashada. Ra-iisul wasaaraha way lasay geeka 7,200,000. Doorashada way ka kahaasay leeray 20 milyan beeska dhow. Sidiisin dheegteenba, aqalka sarena in 20,000 eta, aqalka hoosena 10,000 eta. Walow la eraay bilaanta haafalanka dhikee, laakiin weli xukuumaddan ku hadalna sababtay oo discountigii lasii faday bilaanta iyan ku hadalna. Weli may la eraay wal oo cadeen lahaaya male, laakiin ini murun laha geliya hada kahor oo wal ku hadalay leeri la dheegi isin dhan ogtin. Tan kale waybu ahaa geeka way la dhiibeyhaa ada 7,200,000. 2 milyan way lagu sii sugahayaha hay-adoon oo saacidaayaan budgetka doorashada. 2 milyanna way ka dara doontee dowladda federaalka ah. 10 milyanna way lagu sugi doonee mise lagu qaado doonee dadka oo doorashada musharaxiintan ah, ama aqal sare ha ahaatoy ama aqal hoose haatay, madaxweyneyaalka haatoy. Ilaan sidiisan ogtin, 20 milyanna way lagu qaadahay aqal sare, 10 milyan way lagu qaadahay, sorry, 20,000 way lagu qaadahay aqal sare, 10,000 way lagu qaadahay aqal hoose. Laakiin markii madaxweyneyaalka koyto boqolaal kun inay nagdaasoo langmaleeya 20-ka milyan oo laka howlgeliyaa doorashada. Hase ahaatee doorashada hata so far way bilaabay Koonfur Galbeed, Baydhabo iyo Kismaayo oo Jubbaland ah. Saddexda kale oo maylaraayo Hirshabeelle iyo Puntland iyo wal ku sugahaya iyo maylaraayo dadkun la leeye Puntland, Garowe, Galmudug, Hirshabeelle iyo Somaliland iyona saas camal walku sugahaaye. Even though geedka Qoorqoor hadal haay la sheegi oo laleeye ini ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha maylaraayo dhexdhexaad an suubii doono oo heliisii doono oo arantii doorashadii qabanqaabadashadii reedan dhakada doono. Warkaasoo oo weli safayl haneen bane, laakiin juglaha oo sii xafiiska wasiirada magaalada Muqdisho. Hase ahaatee mayleraayo is Qorqor haddii saantahan bahoona hadee walaa kastoo yar ini oo wayba dhii korto riid ndhiida hab xulitaankii isu lagu sugdaay. Waana wal iska wada dhegenya sida Koonfur Galbeed hata lanka kor fadheeda camal ma Jubbaland sidii fadaaso walan doorado hayta. Kulley lankun oo la eri Cali Guudlaawena ku nagadi hab nidaamkii oo Farmaajo warsaday inuusan doorada majardha wal ku wada kahi. Galmudug madagasa silaaxada hayta, laakiin Qorqor naftadii waa kan usureed inisreebi markii khilaafku hata kooy riida inisreebi weeray dhexdhexaadinga waan suubiyay Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha. Saas daraadiye riida liinka dhikee hadal ee habahi oo weli official ahayna. Jubbaland mayleray Puntland weli ma jooga hayta. Somaliland habka lan wada nidaam doorashada dhanba ku dhirfanta. Qodobka wakaasay geeka way dheegay taa kaleeta oo hay diirtay ini 8,200,000 landiri Koonfur Galbeed Lafta Gareen landiri oo geeka diyaarad lan saare arikana taajir ay geeka. Taasna iyana kolleyba habkuusi walaa doorashada hirgeliyaa iyo ciidamadii isi dadka lantumaw inuusu ka baabi'iyo lansay intaas beese ah. That is that. Qodobka lamaado ana ka hadal fadahay waybwaa doorasho la suubiyahay Soomaaliya. Meelin way jartee geesh oo mucaarad nagadi oo Soomaalidii dhammaayahay wadanka ku xasilo waaysinye oo maylaray liska qobday hab dhaqanka oo doorashada waa qoladan inisbiidii Al-Shabaab. Waayo Al-Shabaab lahanka daro waaye nidaamka suubidii Afghanistan oo kaleeta fadhiga lahanka daro waaye.
So wadankun xasilaad andeer ay anka jarta interesta ini dadkun si goonan hadan gacan biran ku qabanayna leyla guro oo la bursado ay dan ee anka jarta. Soomaali walis wada ogye, reer onoganku ku jarna inin jarna, reer lanku ku jarna inin jarna. Dadka dowlad lamaado wadanka dhan ku qaadahayaan canshuurihii adduunya. Dadka qiimeeyahayo mise eedan interest gareeyaw Soomaali dowladdii iniya degta mise walku qobata, may sabab eh oo walanku qobad waaysanyin arintun oo socoto? May oo fadhilan la qaadad waayo dadkun aylanku obsado haaya ayna dan inka jarta ini maalin walba qarax ka dhiy shacab Soomaaliyeed ka dhammaada iyoona inin aabba weelna xukuumaddii haddii si naqata hataa weji kale la kooya yoon erna iyoona dadka dhammaayahayaan walaa mucaaradan ina la ogi ini miiskun dhinaha kuku darsamaan. Markii la fadaawna xildhibaane laha ka darsadee oo Al-Shabaab ku tirsan walsheene canshuurta magaalada qaadadaayaan. At the same time way la lee way la dagaalamahay mabaadiidu inteen socoto ay xal ini ku deeri la fade. Eed iyadan ma hasantin way baa la socotaana ini oo markii oo Afghanistan dowladii la dhikaay dhisaayay haysatay koox la eraw Alqaacida meela lala dagaalamaay buuro iyo meeloo ka jaraan. Dagaalkii siyaadadii hata markii Amerikaanka la biyi oo ka rafaaday meela way dhiiday ini gadaalan la fadheeda oo intii oo muhiimka hayti lakula heli. Markii oo dhaqdhaqaaqa kiijo walyar laku horkooy wala qarxiyaaya way la dagaalamahay, laakiin iyoogya shalbaheena shaljabeena kala nooc nagdeen sada hataba oo haanay Soomaaliya ban shaljabeen intaasoo guutiin shalbati, intaasoo guutiin shalbati, nusna dowladda ka jaran, nusna wal bursaday. May dadkun lahan dhawaayo waaysinyaa mabaadiidiyo lanfiiriyo waaysinyaa Soomaalina nin fikri waaysinyaa dad shalanku nax waaysinya. Intaasaa ka gebagabaaye su'aala oo eta taasay wali commenta nin reebasan nin reeba. Eedi eedaan mahadsantiin.